Afar, saameyn ma yeelan kartaa cunaqabatayntaasi dadka Soomaaliyeed iyo fahamkooda? Sida aynu ognahay, Maraykanku wuxuu cunaqabatayn kusoo rogay shakhsiyaad Soomaaliyeed oo 54 ah, aan sidaa yidhahda, wuxuuna ku daray ilaa iyo 25-ka bishan ayay magacyadu soo bixi doonaan. Waa magacda. Muxuu 25-ka ula sugay? Waa su-aal. Oo mar haddiiba decision ama go-aankii u dhacay oo aysan ahayn digniin, oo haddana 25-ka ula sugay, oo ah maalinta ay tahay inay kusoo dhammaato doorashadu. Maadaama aynu ognahay in Maraykanku uu soo rogay cunaqabataynta uu ku soo rogay dadkaasi, annagu marka aynu nahay dad Soomaaliyeed haddee oo ibni aadam ah, ma dhihi karnaa Maraykanku maxaa inaga galay cunaqabatayntiisa? Dadaa waxay ka dhigtaan meelay hadal low aadaan waayey baa waxay yidhahdeen oo maxaa inaga quseeya? Waxaa inaga quseeya markii ugu dambaysay gabadhii Maraykanka ahaydee maaragtay naqaabilsanayd, Maraykanka xaggiisa loo qaabilsanayd, waatay tiri 5.5 billion baa inooga baxday 6dii bilood ee ugu dambaysay Soomaaliya. Lacagta iyo 200 milyan oo ay ku bixiyaan bil kasta ay bixiyaan oo kabista ah waxaa miisaaniyadda. Haddii aan leenahay waxba nagama gelin, maan lacagtoodana u celin, waxba nagama kaa gelin, lacagtaada hayso. Been baynu ku haasaaweynaa, maalaayacni bay ku haasaawayaan, aqal mugdiyahay ku xiran yihiin, iyagaa isku xiraya, maankoodana ku xiraya. Kuwale Maraykanku muxuu inoo dhibi karaa iyo maxaa inaga galay? Dal burburay baynu nahay, innagaa isdiidnay, innagaa halkaa isu isdhignay. Meeshii aan isdhignana waxaad moodaa weliba inuu isagu naxaan noo yahay marka aad fiiriso siyaasiga anyaanyufka ah ee Soomaaliyeed. Maraykanku saameyn buu adduunka oo dhan ku leeyahay, cunaqabatayn buu ku hayaa adduun badan sida Iiraan oo kale iyo wadamo badan. Waaba inagoo iska masaakiinta Ilaahaye tashan weyde ee caqliga aadamaha muxuu ahaa, ma doqontu maangalka ma qaadato mana aqbasho. Waa iska anyaanyufkaasoo dee waa meelay u socoto, horuu soco, gadaal u soco, dhinac u soco, dhinaca kale u soco, maxaa daal la kororsay? Waa qofka dee daalkaa uun. Marka waxaan leeyahay, anugu kuwaa la hadlaya, waxaan leeyahay waxbaa inaga quseeya, wayna ina qusaysaayo, dhaqaalahooda inagu bixiyaan, waa dowlad xoog leh, ciidamadeena iyagaa biila. Haddii lay kuu runyo kuwa aad aragtay sida muxuu ahaa kuwa commandosteena, iyagaa tababara, iyagaa bixiya qarashka. Maxaa inaga galay iyo taasina isma qabatee. Qur-aankani fas weeye iyo qaala Allahu tacaala, qaadiyow kala daa ina la quursadow, iska daa waxaa isaga haku maaragtay haku howlbaasin, ha isdhibin, alla ku dhibiye, adaa isdhibay. Intaasaan leeyahay. Waxaan doonayaa haddaba inaan u dhaadhaco waa ayo 54-kan qofood. 54-kan qofood waxaa ka mid ah sababaha inoo caddaynaya, inta ay ku sababeeyaan baa inoo caddaynaysa kuwa ay yihiin. Isma yeelyeelayno markaa, laakiin waxaana geli karaa tuhmad ah warniyo hebelna ma geli karaa. Bal mathalan ka soo qaad Soomaali laguma soo rogin cunaqabatayntan, waxaa lagu soo rogay shakhsiyaad. Waa shakhsiyaadkii ama gruubkii carqaladeeyey doorashadii ay ahayd shalayto. Shalay waxay ahayd 8-dii February. Muddo sanada ayay xaaraan xukuumaddan dowladdan ku joogtaa. Marka doorashadii in la qabto sanad ka hor ciddii carqaladaysa yaa la oran karaa? Marka kow waxaa ah Farmaajo iyo gruubkiisa u adeegsaday saraakiishiisii. Saraakiishu kuma jirto, si waxa weeye waa isaga iyo wixii siyaasi u ekaha ahaa ee baarlamaanka ku jiray oo ay kamid yihiin Mursal, iyo waxaa kamid noqon karaa kuwa maamul goboleedada Ayagana ka mid noqon karaa oo haddii lay ku qoldhahoodu dee carqaladaa ka mid ahaa, iyagoo si gaara wuxuu doonay kow. Laakiin aabo ninka leedahay waa Farmaajo, waa Farmaajo iyo intuu adeegeysay iyo nimankii kale ee anigu say uga bixi doonaan ma garanayo, Deni oo kale iyo maalmo ma garanayo say uga baxayaan kuwan isagu adeegsanaya iska wixiisa iska isagay iyo kuwan maaragtay haddii lay ku ron yahay maamul goboleedada isaga u adeegaya. Rooble ma ku jiri karaa? Waa marka su-aashu ay tahay. Miskiinkaa Ilaahaye lasoo dhibaateeye, ninka uu islaa ku shaqayso, isagu ma ku jiri karaayo? Arrintaasi ma taabanaysaa? Waa su-aal taalla anigu aanan xaqiijin karin, laakiin tuhmaddu dee ay ku tusinayso markaad siyaasadda wax ka taqaan iyo dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo dhacdooyinka isaga wax u dhaceen iyo warkan imika markaad intaa isku compare garayso. Laba, caburintii shacabka ciddii geysatay waa maxay? Caburintii shacabka waa mudaaharaadadii dimuqraadiga ahaa, sharciga dadku ay ulahaayeen, ciddii caburisay waa ayo? Taasina waa Farmaajo iyo gruubkiisa macal saraakiishiisi, Fahad Yaasiin kamid yahay, Yaasiin Faray kamid yahay, Jini Jini iyo dhan wixii muxuu ahaa. Cumar Finish ma ku jiri karayaa? Haa, macal kuwa ugu masaakiinsan ugu yaryare Cali yaraa soo geli karaa. Dadkaa yaryare iska maaragtay, wix allaale iyo wixii xamaalistiibaa soo gelaysa, ya ilaa iyo xaraaskiibaa soo gelaya. Marka caburintii mucaaradka ciddii geysatay, caburintii mucaaradka geysatay, yaa niman yaa weeraray haddii lay ku mucaaradkii oo mudaaharaadaya, yaa rasaas ku riday? Kuwaa ku faraxsanaa jilba muraxi, jilba waxay keenaysa anay ogeyn, wuxuu iska jaahil moogta. Kuwaa taageero oo waxay moodayaan wax lagu farxo. War waa jabkiisa. Eeg hadda jilba murax maalintii la kala cararay, Khayre iyo hebelow iyo ay kala carareen, waxa ay geysanaysay waxay uga dan lahaayeen iyagu mudaaharaadka, waxay uga dan lahaayeen baanay fahminba. Qofku markuu badowya, waxaa jira xawayaanka waxbaa loo taagaayo, markaasuu kalluunka waxaa loo dhiga, kalluunka maqaalina lagu dabaa, maqaalintaana hilib baa lagu xiraa, hilibkaasaa loo loodaya, biyaa lagu ridaa, dabeetana qaniin buu is yidhahdaa, maqaalintaasa soo qabata. Maqaalin waxaa la dhahdaa birta laaban ee kalluunkaas ama jilaabta. Markaa dad kalluun la caqliya ama dee xawayaan la caqliya waa bare ee xayawaan oo ku bare waa intan yaa allow sahal, waa tan waxay uga dan lahaayeen markii hore, saamayn waxa saamaynta ay leedahay iyo ujeedka ay ka lahaayeen haddii ay dhacdo oo dimuqraadiyadda meesha laga bixiyo. Caburintii mucaaradka kuwii geystay waa Farmaajo iyo saraakiishiisii ee iska allow sahalka ah ee ciyaalka maaragtay xamaalistii lagu shaqaysanayay, ma liibaanihii lagu liibaanay, intaasi saameynaysaa. Caburintii saxaafadda ciddii geysatay, caburinta saxaafadda ayaa geystay? Mucaaradkaa geystay mise waxaa geystay tiimkii Farmaajo? Waa saraakiishii iyo Farmaajo haddana taasina iyo saraakiishiisii isaga gaarka ugu shaqeynaysa, dalka u shaqeynaysa, isaga u shaqeynaysa ee ku takrifashay dimuqraadiyaddii, musuq maasuqday. Waaye niyad jebintii shacabka waa maxay? Niyad jebinta shacabku, niyad jebinta shacabku waa qalqalgelintii iyo cabsidii ay keentay 1991-kii baa loo noqonayaa haddii aan la ii yeelin sida aan doonayo, haddii aanan helin sidaan rabo, haddaanan kursigan kusoo noqonayn, haddaanan ku darsanaynin oonan 2 sano ku darsanaynin, haddii aanan anigu tolanaynin shaatigayga, 91-kii baa loo noqoya. Niyad jabkii iyo qalqalkii ku dhacay dadka ee ahayd waad burburaysaan, colaad tii oo kalead u noqonaysaan iyo hooggii iyo bi'ii 91-kii baad gelaysaan. Ciddii ay ka muuqatay dagaalkii Muqdisho ka dhacay, Bermuudo soo gaaray ilaa iyo muxuu ahaa Villa Soomaaliya afkeeda soo gaaray, Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo Oto Oto iyo Xaashi Weliye hotelkiisa iyo haddii idankeeda leeyahay Sarguduud, Sarti Maxamed Sheekh Cusmaan Maykaal, yacni soo gaaray Absolutely, niyad jabkii dadka doanaga ogeyn, wixii habeenkii Hilaac u dhacayay, wixii niyadeenna galay Ilaahay baa garanaya. Niyad jabkii inagu dhacay, dowlad baad noqoteen, waad horu maraysaan, horaad u soconaysaan baa nagu jirtay. Qab dadkiina qabjabiyey, na niyad jabiyey. Shaksiyaadkaas waa kuwe? Ma maamul goboleedada? Ma kuwa mucaaradka sheegtaa? Ma shacabka? Ma ciidamada? Waa ayo cidda geysatay? Ma kuwii muxuaha Farmaajo weerarayay maaragtay kuma darsan kartid lahaaba? Waa ayo? Waa ciddii sababta iska lahayd. 91-kii baa loo noqonayaa. Haddii sidaan doona aan lee yeelin, waa la burburaya, waa la baaba'aya. Waa taa wey, isagay aabba leedahay. Shaksiyaadkaas weeye. Waxaa marka la raaciyey laba shay. Kow, familada. Anu marka waan isweydiinayayo, marka hore waan isweydiinayo, familada sidee loo raaciyey? Su-aal: sideeba familkooda loo raaciyey? Sideebay Carab, sida Carabtii oo kaleeto, Carabta qofka iyo walaalkii iyo aabihiis la soo xiri jirtay, waa sidee? Bas waa fahmay, laakiin markaan aad ugu fiirsaday waan fahmay. Waxa weeye, ka soo qaad adigu tuug baa tahay, naagtaada ayaad ka dhigatay accountkeeda ayaad wax ku shubatay adigoo tuuggii ah. Masalan hadda Farmaajo oo kaleeto ayaa lacag uu dhacayo wuxuu ku shubtay Saynab. See markaa loo baari karaa marka oo loo ogaan karaa xisaabta maqan? Hadda maaha marka wixii markaan fiiriya lacag maaha marka. Bal mathalan tii Xasan Sheikh oo kale hadday noqon lahayd, Xasan Sheekh intaasoo bilyan baa lagu bixiyey, intaasoo malyana waxaa lagu bixiyey doorashadii. Dabeetana mushaaradna waxaana la siinayey oo Yurub ayaa waxay kabaysay, waxay bixinaysay miisaaniyadda dowladda. Dabeetana iyadii isagu wixii uu musuq maasuqay, wuxuu doorashada ku galo oo isagu uu shaksiyan ugu galo, maamul goboleedda uu kusoo dhisto, iyo wuxuu xado oo meel uu dhigto isagu ka dhigtay ama uu wax ku samaysto, meesha ahayd inuu mushaaradda ciidamada siiyo 9 bilood mushaaradood, isagayaa dib u cunay miduu doorasho ku galo iyo madal. Marka taasoo kaleta, markay dhaqaaluhu saasoo kale yihiin oo wax ay dhaqaalay yihiin, waxaa la dhihi karaa familiska, familadooda ayaa cunaqabatayntu la saaran tahay. Laakiin hadda wixii dhaqaalamaha markaad eegto, anigu markaa su-aashaas weli way igu mudan tahay ah, haddii wuxu ay tahay dimuqraadiyaddii la carqaladeeyey, maxaa ka geli kara xaasaska iyo caruurtooda? Waa su-aal. Waxaana inta iga caqliga badan baana garan kartaa ama iga siyaasadda badan. Kolley sabab baa meeshaa ku jirta, balse anigu waxaan isleeyahay waa waxa weeye waa meelaha ay wax ka geli karaan. Marka meel kasta oo ay dadkaasi saameyn ku yeelan karaan ayaa lagu soo rogay, oo ah saraakiishoodii, oo ah muxuu ahaa haddii lay kuu royahay caruurtoodii, oo ah dumarkoodii, wax allaale wixii ku hareereysnaa baa lagu soo rogay. Lagu soo rogi doonaa maaha, lagu soo rogaya. Waayo, 25-ka maxaa loola sugay? Way su-aasha marka. 25-ka bishan maxaa loola sugay? 25-ka bishan waxaa loola sugay baan idiin sheegaya. Marka 25-ka waxaa loola sugay doorashooyin. Arrintan waxay ku saabsan tahay oo ay ka kacday waa doorashooyinka iyo qalqalka dalkani uu galay ee hubsiina la-aanta meesha uu ku dambaynayo, ee Farmaajo iyo rabitaankiisa iyo kuwa la socda ee hadduu isagu yimaado adinkuna imanaysaan, ee ilaahu hebel waxsii waxa ku siiya ee ku dhisnayd, ee Mursal iyo ay kamid yihiin, iyo saraakiishii iska maaragtay derbi, maaragtay qoladii iska bilada qalajeexjeexyadii iyo hebel qalajeexjeex iyo hoogoodii kan ilaa iyo xamaalistii baa ku jirta hoogga. Kuwaasi inaan marka baasaboorraba ma haystaan oo meelay fiisa u qaadan karaan ayaa ma jirte. Waxaan markaa doonayaa inaan idiin sheego 25-ka waxa loogu aadinayaa arrintana doorashay ka kacday, arrintana waxay ka kacday caburintii dadka, arrintana waxay ka kacday muxuu ahaa dhibaatayntii dalkan rajada lahaa ee hore u socon doonaa, dadku Israel adduunyada indhaha ay u kala qaaday, ee maaliyadda badan la geliyey, ee beesha caalamku ay dhaqaalaha badan gelisay, ee intaa la dul joogteynayay, ee dadkiisii ay u nixi waayeen, ee siyaasiga daniistahahi uu ku danaysanayay, ee maaragtay anshaxiisi siyaasadeeda la dilay. 25-ka bisha ayay ahayd in lasoo, ayay tahay in lasoo gebangabeeyo doorashooyinka.
Haddaba waxaa marka bannaan, waxaa la qoray markaa number ilan 24 baa la yidhi, mise waa 26? 24-kaa la yidhi. Marka magacdii lama soo saarno, magacyada dib baa looga dhawaaqi doonaa baa la yidhi. Ujeedku wuxuu yahay marka waxa loogu dhawaaqi waayey hadda in lagu dari doono kuwan stateska ama kuwan maamul goboleedada. Waxaa la sameeyey marka number dash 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 dash. Way bannaantahay, way bannaan tahay meeshii qofkii lagu qori lahaa ayaa bannaan oo ah shan, muxuu ahay, kuwan maamul goboleedada haddii ay kusoo dhamaystiri waayeen 25-ka in magacdoodii lagu qori doono. Halkaa intaasaa ka bannaan. Waxa weeye marka ma waa mar uga cabsi gelin, wayna dhacaysaa magacii sidii loogu soo dari lahaa, wayna dhacaysaa oo shaki kuma jiro. Cabsigelin kaliya maaha, way dhacaysaa haddii shan way ku jiraan Master Dani, Master muxuu ahaa Qoorqoor, Master hebel hebel waa kusoo waa lagu qoraya oo cabsigelin kari maaya, waa digniin isla markaa la siisanaya inay maashaa geli doonaan. Marka waa dadejin, waana tan sababtay in doorashadii ay xawli ku socoto iminka. Waaye intaa markaan intaa idhaahdo oon kusoo gabay, waxay ila tahay inaysan waxba ina dhirinay karay familiska sababta soo gelisay, sababta 25-ka loo yiri ayaa lagu dhawaaqi doonaa 25-ka. 25-ka waa marka ay dhammaan doonto doorashada, loona baahan yahay haddii statekii kusoo dhamaystiri waayena qofka hogaamiye iyo cidda la socota iyo saraakiisha waa ku wada jiraan, ama aan idhaahdaba stateka iyo ninka hogaaminaya Master Dani dhash. Intaas waa intaas. Waaya, waxaan marka su-aal ah, annagu markaynu nahay Soomaali, annagu shacab baynu nahay, siyaasiga Soomaaliyeed iyo beesha caalamka dalkan yaa u nahay? Aan su-aasha isweydiinin. Dalkan annagaa u tashan weynay, annagaa maaragtay xumaha taageerna, kan ugu liita annagaa taageerna, kan Ilaahay keyrka u sujuudaya annagaa taageerna, kan Jigjiga waa xorxoreednoo baarna yidhaahda, haddana hadhowta yidhaahdo maaragtay ishay qalbi dhagaca la xiray, ONLF baa magaciisa la geliyey, haddana leh saaxiibkii Xasan Vijay Kumar oo kale iyo annagaa taageerna. Ninkan haddaad ujeedeen Farmaajo ee hadda halkaana keenay ee aad anshaxeena siyaasadeed iyo qabkii ummadda Soomaaliyeed leeslahaa waa soo noqday, halkaa dhigay, waa annagaa taageerayna. Marka intayna juhlada ha ahaato oo yani waa yarnahay inta aan arrinkaas maaragtay ka caafimaadka qabtay, aad baynu yarnahay. Nin baa waxaa loogu sheekeeyey Soomaali iyo Soomaalaa baa Soomaalida la kala odhan jirayo, markaasuu maan ahaan taageeraya arrinkaa isaga. Marka waana naga mid, waa Soomaali. Marka caqliga dadka noocaasa leh waa nagu badan yahay, kuwaasaa badan weliba. Waxaan doonayaa marka in aynu annagu isweydiino, iska waansanno, caqligeenna soo celinno, macquulka qaadanno. Quluubta dadka kama warrami karna, laakiin waxa muuqda aan si toos ah uga hadli karno una ictiqaadsan karno si aan aadami u ahaano. Hadda waa aadaminimadeenna keliya inaan difaacno, wax kala maaha. Aadaminimadu ma aha muuqaalka ee waa hab dhaqanka aadamaha iyo xayawaanku waxay ku kala duwan. Ilaahayna tiisa in loogu taga maaho, cidina uma tegi karto. Hebel qalbigiisan garanayaa waxa ku jira waa beenta oo wallahi iyo adigii baa kala garan lahaa inaad ilaah tahay iyo inaad qof tahay, waxbana ma qiyaasi kartid, doqon baa tahay. Waxaan ku leeyahay inta qofku ku leeyahay dhegeyso, maxaa ka macquula? Inta macquulana qaado, intaan macquul aan ahayna dee naftaadana kula dood, iskana daadi haddii ay xun tahay intaan macquul intaan ahayn. Laakiin inta macquula ha isku dayin waxaadan liitaha ugu hooseeya waxaa tahay markaad isku daydo inaad qof qalbigeeda daalacato, ma daalacan kartid. Aadamaha intaa lama siin, xayawaankana lama siin, laakiin xayawaanka wax aadamuhu uga duwan yahay jiro, waa inuu ogaadaa waxa qofku ku hadlay, inuu kala garan karo sax iyo qalad, inuu kala garan karo bas. In aadamaha intaasa loo sameeyey Ilahay inuu caabudo, maadaama loo sax iyo qalad loo kala saarayo, qof aadamaha oo sax iyo qalad kala saari kara laga dhigay. Waay, waxaan doonayaa dalkeenna yaa u naxay siyaasiga iyo beesha caalamka markay sidaa tahay? Ma midka yidhaaho 91-kiibaa loo noqonayaa sidaan doonaya haddaan lee yeelin, mise midka cunaqabatayn kusoo roga? Anigu Daahir ahaan waxaan qabaa in dalkeenna noogala naxdin badnaa oo lacagtii ay geliyeen, sababtii ay u geliyeen in maanta nooga laxow Badan yihiin. Waxaan leeyahay, xaq runta aynu isu sheegno, xumaha aynu diidno, caqliga aynu qaadano, siyaasiga qaa'inka ana aynu war waa beentaa. Waxa muhiimadeennu waxay tahay in doorasho la qabto. Muhiimadeennu waa in doorasho la qabto si ay nooga dhamaadaan kursi ka dhakoolka, waxtaryaraha, haddii kursi ka dhakoolka u haysta sidaa inuu wax qabtay iskugu haysta, daniistaha kursigaa unu arka danta dalka iyo dadka. Intaa aynu qabanno, intaasoo keliya aynu isku howlo. Aad baad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed. Way socotaa, haba xumaatee aan taageerno kastumada lagu tukanayo oo macnaheedu uu yahay masuq maasuqa doorashada, masuq maasuqa. Waa mahadsan.